Maanta waxaan ku suganahay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Gegidan diyaaraduhu xusuus gaar ah ayaa aniga ii leedahay. Waxaan ka duulayay halkan ama aan ku soo degayey laga soo bilaabo markii 6 jiraan ahaa ilaa iyo maanta. Diyaaradda Ethiopian Airlines imika waxa ay ka timid magaalada Addis Ababa, laakiin dadka waxay ka soo qaaday meelo fara badan oo caalamka ah. Dabcanna flightkii ugu dambeeyey waxay ka soo raaceen magaalada Addis Ababa. Maanta haddaba sababtaan u joogo gegidan diyaaraduhu maaha xusuustaa gaarka ay aniga igu leedahay, waxa weeye adeeg gaar ah oo Ethiopian Airlines ay dhowaan bilowday oo ku saabsan dadka cimrada loo qaadayo. Goordhow ayaanu taa idiin sharaxi doonaa iyo sida ay u shaqaynaysa, laakiin marka hore waxaan jeclahay inaan idinka warranno Ethiopian Airlines oo aad sharikadda ugu weyn ee diyaaradaha ee maanta ka jirta qaaradda Afrika, 6dii sannadood ee ugu dambeeyeyna noqotay diyaaradda ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika. Sababta ay maqaamkaasi ku kasbatay, Cabdiraxmaan Maxamed Daahir ayaa iiga warramaya oo ka tirsan shaqaalaha sharikadda Ethiopian Airlines xafiiskooda magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya.
Aad baa kaaga qaada, mahadsan tahay. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa airportka.
Iminka maaha waktiga xagaagee dee ay ugu busy-santihiin ama rakaabku ay ugu badan yihiin. Duulimaadyadu gelinka hore iyo gelinka dambeba Hargeysa way yimaadaan miya?
Hargeysa waxaan imaadnaa maalintii laba jeer, flight gelinka hore ah iyo flight gelinka dambe oo kar maanta imika aad la kulantay ah. Marka macnaheedu waxa weeye toddobada cishaba waxaan sameynaa laba flight, suu wiiguu dhan yahay. Sidoo kale Ethiopian Airlines haddaynu ku bilowno si guud taariikhdeeda, sanadkii u dambeeyey haddaynu ka soo qabanno, sanadkii u dambeeyey 2022, 2023, waxaa lagu qiyaasayaa dadka ay qaaday inay kor u dhaafayaan in ka badan 13 milyan oo rakaaba.
Haya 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 13 milyan oo rakaaba.
13.88 million people ayaa hawada Ayna soo dejisay.
ayaa hawada gelisay oo ay soo dejisay. Waay.
Markay noqoto sidoo kale diyaaraddu uma shaqaysa passenger oo keliya, waxay qaadaa cargo flightna way leedahay. Cargoga ay sanadkaa 2022, 2023 ay qaadayna waxaa lagu qiyaasaa 776 tan oo cargoya inay u kala goojisay dhammaan qaaradaha adduunka oo dhan.
Cabdiraxmaan, oo haddaan kaa dhex galo adoo iga raalliya, marka la leeyahay waa diyaaradda ugu weyn Ethiopian Airlines qaaradda Africa, maxaa looga jeedaa? Ma diyaaradahay leeyihiin? Ma rakaabkay qaadaan?
Waxaa looga jeedaa, Cabdisalaam ow, labadaba. Markay noqoto qaaraddeena Africa, waxay leedahay diyaaradaha ugu badan, waxayna qaadaa rakaabka ugu badan. Sidaan kuu sheegay, rakaabka waa tirada intaa leeg. Diyaaradaha ay leedahay waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 140 diyaaradood oo ayna ku jirin 22 diyaaradood oo ay ka codsatay showgii diyaaradaha ee Dubai Show ee sanadkii dhawaa la qabtay.
Oo imika loo soo samaynayo iyagana.
oo imika loo soo Samaynayo, ha. Inta hawada ku jirtaa waa 140 diyaaradood in ka badan oo rakaabkoo keliya u shaqeeya.
Waxaa la isweydiin karaa tirada diyaaradaha intaa leeg imise meelood bay adduunyada tagaan?
Cabdisalaanow, diyaaraddu waxay u duushaa in ka badan 130 destination oo adduunka oo dhana iyo 22 destination oo dowladda Etoobiya dhexdeeda ah, domestic flightska ah, iyo 130 international flightska ah ay ku jirto.
Markaa waxaa la odhan karaa daafaha caalamka oo dhan meel aanay tegin ma jirto.
meel ayna Tegin ma jirto. Meeshayna teginna waxaan ku leenahay connection flights. Saad ogtahay, diyaaraddu waxay ka mid tahay diyaaradaha la isku yidhaahdo Star Alliance ee ku midoobay. Marka meeshayna diyaaraddu toos u tegin, waxay ku samaysaa connection, waa offline destination bay ku tagtay. Marka isku soo wada duub oo qofku meeshuu u baahdo oo ayna diyaaraddu geynaynin ma jirto.
Cabdiraxmaan, oo adeegan cusub ee aa u samaynaysaan dadka cimrada tegaya waa noocee?
Cabdisalaanow, flightkan imika cumrada dadka tegayaan ugu talagalnay waa sanadkii koowaad ee aanu si nidaamsan oo habaysan uga bilownay Hargeysa. Sanadadii hore noomay suurtogelin. Marka sanadkan waxaan ugu talagalnay inaannu dadka ku nool deegaankeena aynu diyaaraddu ku operate garayso ee Hargeysa iyo nawaaxigeeda ama Somalilandba guud ahaan aan u qabanno oo aan u fudaydino inay si dhib yar u tagaan xajka. Waxaan u samaynay qiime u gaar ah oo aan la mid ahayn qiimayaasha dadka caadiga ee u baahan iminka inay tagaan cumrada soo gutaan ee gaar u socda ay ka helayaan dhammaan xafiisyada ama programyada online-ka ee diyaaraddu bixiso. Waxaan u samaynay special fare Qiimo gaara oo aan ugu talagalnay dadkeeda tegayo cumrada.
Qiimahaasi markaa ma ka jaban yahay kii caadiga ahaa ee dadka caadiga ah?
Dabcan, sababta ay aan imika waxaan maraynaa groupkii lixaad ayaa maanta baxaya Ee aan qaadno oo ugu yaraan groupkiiba uu ka koobnaa ilaa in ka badan 30 qof.
ee aan qaadaan.
Sababtaasi waa sababta keentay inay diyaaradda raacaan, waayo waxaan u fidinay qiimo ka jaban qiimaha diyaaradaha kale ee waddanka ka baxaya ay samaynayaan.
Waxaad ii sheegtay in lix group ilaa imika aa qaadeen ama lix kooxood.
Sax.
Awel qofka soo cumraysanaya ama xajka tegayoo kale, dee shaksi ahaan wuu idiin raaci jiray, soo maa?
Shaksi ahaan uu raaci jiray, muu heli jirin qiimahan gaarka ah. Waxaa laga yaabaa inuu ku goosan jiray lacag ka badan lacagta maanta aan ugu talagalnay inaynu ku samayno, iyadoo ay ku xidhan tahay uu ku beegmayo maalin diyaaraddu buuxdo, maalin aanu helinba hadduu doono. Laakiin iminka waxaa garanti aan uga dhignay in maalinta ay soo codsadaan loo helayo, qiimo jabanna loo helayo. Taasaa keentay markaas sanadka inaanu abaabulno programkan oo aanu uga faa'iideyno dadka, insha Allah.
Aad iyo aad baad
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Iminka sidaa arkayseen, rakaabkii baa diyaaradda ka degey. Waxaa la diyaarinayaa oo goordhow soo bixi doona rakaabkii kale ee diyaaraddu ay qaadaysay marka ay ku laabanayso Addis Ababa, oo dabcan dadku ay ku bedelayaan diyaaradaha iyagoo ka qaadan doona duulimaadyada tegaya meelaha caalamka ka tirsan ay ku socdaan. Dadka waxaa maanta ka mid a, sidii uu Cabdiraxmaan inoo sheegayey, koox ilaa 30 qofa oo iyagu cimrada tegaya oo sheekhoodina wata. Waxaynu la kulmi doonaa goordhow qaar dadkaa ka mid ah iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo isagu dadkaasi garwadeen u ah oo cimrada soo mari doona haddii aan la yidhaah. Sheekh Cabdiraxmaanow, dee horta mabruuk.
Insha Allah.
Maanta inaad dhulkii barakaysnaa tegaysaan.
Alxamdulillah.
Imise goor baad cimro ka haysay ama aad adiguba soo cimraysatay?
Wallaahi kolley tira intaan ku garanayo cumro gaar ah waa ilaa shan jeer, laakiin iyagoo xaj la socda waa 20.
Markaa 20 goor baad soo xajtay?
20 goor meelaasaan xaj ahaa.
Maasha Allah.
Xajkii horreeyey waxaan tegey 1999-kii. Markay Daalo quri shaqayn jirtay.
Haya haya haya.
Ayaan tegey, haa. Kii labaadna waxaan tegey 2001-dii. Kii saddexaadna waxaan tegey 2003-dii. 2003-dii ilaa sanadkii markuu dambeeyey 23, marka laga reebo labadii sane corona, intaa kale waan tegey, alxamdulilah.
Maasha Allah, markaa ilaa 20 goor baad dadka haysay.
Meelahaasay noqonaysaa.
Cimradana ilaa shan goor.
Cumradana aduu mar cumro khaas oo gaara waa tii shanaad ama tii lixaad meelahaas.
Qofka aan garanayn en hore u soo cimraysan, cimradu intay qaadataa?
Cumradu waktigeedu aad buu u kooban yahay. Gebigeedu horta waxay leedahay saddex tiir way ku taagantahay cumradu. Waa gelitaanka cumrada, niyada aad niyeyso inaad cumradii xidhato, dawaafka Kacbada toddoba jeer lagu wareego, Safe iyo Marwo oo toddoba jeer la dhex socdo, ama sacyiga waxa loo yaqaano. Saddexdaa tiir bay leedahay. Saddexdaa tiir markaad dhamaysato, marka hore cumrada guda gasho, toddoba jeer Kacbada ku wareegto, toddoba jeerna Safiye Marwo aad dhex sacyido, waad xiiranaysaa timihii, ama waad dhukuran ama waad gaabsan, cumradu ay ku dhamaystiranta.
Laakiin inta badan, Sheekh Cabdiraxmaanow, dadku de way iska soo cibaadaystaanoo 10 maalmood iyo 2 wiigii bay soo joogaan, soo maa?
Waa run. Ha, cumradu xilliga ugu badan tahay innaga waddankeenna marka la eego waa bishan koowaadoo fasaxyadu ku beegan yihiin iyo Ramadaanta. Labadaa jeer baa aad cumro gaara aad loo tagaa marka laga reebo xajka.
Gartay, de waana waktigii qaboobaha oo maaragtay dadku saana way ku door bidaan, soo maa?
Aad iyo aad. Xilligan bishan koowaad xarabku waa qabow, kuleylkii badnaa ma jiro, saxmad badan xataa ma jirto, oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, jaanis badan baa qofku helayaa. Marka waxyaalo badan oo waxa weeyaan fursado badan baa ku jira bishan.
Maasha Allah, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah iyo safar wanaagsan.
Jazakum Allah.
Ilaahay ha idinka aqbalo.
Aamin, insha Insha Allah.
Dee ducadana nala yaroogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Allah yubaarik fiik.
Mahadsanid, mahadsanid, Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa ka mid ah dadka nasiibka u yeeshay inay cimrada tagaan oo raaci doono diyaaraddan Ethiopian Airlines. Cabdiraxmaan, cimrada markii kuugu horreysay ba?
Waa markii ugu horreysay, haa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waaye. Marka maxaad filaysaa? Xashna hore uma tegin miya?
Umaan tegin, haa, intaa ugu horreysaba. Xarameynka waa ugu horreysa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Yaa khayr badan baan rajaynaya, insha Allah.
Ilaahay idankii, Ilaahay idankii.
Insha Allahu tacaala.
Groupkanaad raacayso ilaa 30 qof baa ka koobantihi, soo ma?
Haa.
Ethiopian Airlines baa raacaysaa?
Ethiopian Airlines baan raacana.
Inteed ku maqnaanaysaa haddii Alla yidhaah?
2 toddobaad, insha Allahu tacaala.
2 toddobaad.
Haa.
Maasha Allah, khayr baan kuu rajaynaya, Ilaahay idankii.
Insha Allah.
Allah ka aqbalo.
Aamiin.
Dadkii rakaabka ahaa diyaaraddii bay imika fuulayaan. Ninkan odagaabaa ka mid ah dadka iyaguna cimrada wakhtigan tegaya. Magacaa cami?
Axmed Xaashi Cilmi.
Axmed oo aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday salaamta, sheekh.
Maasha Allah, dee Allah ka aqbale.
Insha Allah, dhammaantiin.
Adiga cimrada meemkaa kuugu horreysa?
Cimrada haabika iga horreysa.
Waay.
Cimrada iga horreysa.
Laakiin xash hore waa u
Waan tegey 2013 waan tegey, insha Allah, alxamdulilah.
Waay, marka 2013-kii baa dee Ayaa dhulka barakaysan kuugu dambeysay.
ayaan tegey xashka. Alhaa.
Waa tay, waa dee 10 sannadood. Marka dareenkaagu maanta siduu yahay?
Aad iyo aad buu wanaagsan, maraa waaxid.
Waay.
Aad iyo aad buu faraxsanay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah kaa aqbale.
Insha Allah, Insha Allah 2 week.
Inteed soo joogaysaa? 2 week.
Alxamdulilah.
Gartay. Marka diyaaraddan aad raacayso, Ethiopian Airlines, ka warran, hore ma u raacday iyada?
May, maanta iga horreysa.
Maanta kuugu horreysa.
Waa ku faraxsan maanta inaan raaco laakiin.
Dee maantana waxaad u raacaysaa dhulkii ugu barakada badnaa.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Khayr baan kuu rajaynaya.
Insha Allah. Insha Allah, alxamdulilah.
Ilaahay iyagana ha nabadgeeyo dhulka barakaysana ay ku socdaan, Allana ha ka aqbalo waajibaadka ay soo gudanayaan. Annagana Ilaahay mar iyo mararba dhulkaa barakaysan hana geeyo. Barnaamijkii koobnaa ee aanu kaga hadlaynay adeegyada cusub ee Ethiopian Airlines ee xagga cimrada intaasu ku dhan yahay. Waa Cabdisalaam Hereri oo idinku dhaafaya nabadgelyo.